Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ahaa duruusu kitaab Kashubahaat. Qaala raximah llahu tacaala: faida aradta, haddaad doonto, addaliila, daliilka, calaa ana haulaai almushrikiin, u daliila in kuwa mushrikiinta ahi, aladiina kuwaasoo qaatalahum la dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam, yashhaduuna inay qirayeen bi hada arrinkaa, birububiyat illahi inay qirayeen, waxa u daliila haddaad doonto, faqra, waxaad akhridaa qowlahu tacala, hadalka ilahay uhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ay lilmushrikiina waxaad ku tidhaahdaa: man yarzuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaai, xagga samada yaa idinka arsaaqa oo bilmatar idinkaga arsaaqa, biinzaali lmatar, roob soo dejintii, waalardi, xagga dhulka yaa idinka arsaaqa oo idinkaga arsaaqa biimbaati nabaat, inuu geedaha dhirta inuu ka soo saaro nafciga leh. Aman yamliku, yaa iskale oo bixiya, asamca, maqalka, iyo walabsaara, aragyada. Yamliku ay yucti baa halkan looga jeedaa, yaa iskale oo bixiya. Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, ka nool, min almeyiti yaa ka soo saara, oo nudfadii candhuuftii meydka ahayd yaa ka soo saara wax nool oo ka abuura. Wayukhriju, yaa soo saara, almeyita, oo nudfada ah, candhuuftii, min alxayi, ka nool yaa ka soo saara. Waqiila gayru dalika. Waman yudabiru ay yaqdi, yaa xukuma, alamra, arrinka, yudabiru alamra min asamaa ila alard. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan: allahu, ilaahay, huwa aladii yafcalu dalika, waa ka sidaa arrimahaas o dhan sameeya. Faqul, waxaad ku tiraa markay taa ku jawaabaan: afalaa tattaquun, ay cadaab allah, ilahay cadaabkiisa miyaad iska ilaalisaan ood iskaga ilaalisaan, bitarki shirki fi lcibaada, shirkiga aad cibaadada gelinaysaan inaad ka tagtaan. Falaa tattaquuna cadaab allah, saa waa loo fasiray, ee falaa takhaafuuna ciqaab allah calaa shirkikum wa cibaadatikum man laa yarzuqukum shayan walaa yamliku lakum daran walaa nafcan. Waa Ibnu Jariir tafsiirkiisa. Waxaa kaloo afalaa tattaquun macnaa afalaa tattaquuna shirka fi luluhiya, miyaad ka tagtaan shirkiga aad samaynaysaan cibaadada dhexdeeda, idaa aqrartum birububiyati, mar haddaad ilaahay rabbinimo u qirteen, rabbi unbaa cibaado xaq u leh, ashirku fi lcibaada miyaad ka tagtaan? Falaa tatrukuuna shirka fi lcibaada idaa aqrartum waxdaaniyat allahi fi rububiya. Wa qowlahuna akhri hadalka ilaahay uu yidhi. Marka ayadda hore way iska caddahay annahum kaanuu yuqiruun birububiyat illah. Rububiyadu waa afcaal llah, tawxiid rububiyana waa ifraad ullahi biafcaalihi. Marka afcaashii ilaahay oo wax arsaaqitaana, wax bixin ah, noolayn ah, wax allaale waxa ka dhacaya dhulka dushiisa inuu isagu xukumaya way qireen. Fasayaquuluuna allahu. Wa qowlahuna akhri ilahay ui: qul, waxaad tiraa: liman ilardu, dhulku yuu u sugnaaday, waman, kuwiina yay u sugnaadeen, fiihaa, dhulka ku nool ama dhulka ku uuman, kuntum, haddaatiin, taclamuuna, inaad garanaysaan, aad aqoon u leedihiin. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan: lilaahi baa dhulka iyo waxa joogaaba ay u sugnaadeen. Qul, waxaad tiraa: afalaa tadakaruuna, afalaa tattaciduuna, miydaan waantoobahayn? Mar haddaad leedihiin dhulka iyo waxa deganba ilaahay baa leh, allah aad rabbinimada u qirsantihiin maxaad ugu shariik yeelaysaan fi lcibaada? Miyaad cibaadadana u gooni yeeshaan? Qul, waxaad tidhaahdaa: man rabu samaawaati, samooyinkii rabbigood waayo, asabci, toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshigii rabbigii waayo, carshiga alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan: lilaahi, ee alsamaawaat asabcu waalcarshu alcadiim lilah. Alay ka odhan lahayn sayaquuluuna allahu, ay yidhaaheen lilah. Oo qof lagu yihi tusaale ahaan addoon lagu yidhi: man sayiduka? Markaasuu yidhi: ana lifulaan. Aluu ka odhan lahaa sayidii fulaan. Macnuhu waa isku midun. Qul, waxaad tidhaa: afalaa tattaquun, war ciqaabka ilaahay miyaad ka baqdaan, ciqaabka ilaahay shirkiga ka dhalanaya? Ama afalaa tattaquun shirku fi lcibaada, miyaad ka tagtaan mar haddaad qirsantihiin ilahay rabbinimadiisa? Qul, waxaad tidhaahdaa: man keebaa biyadii, gacantiisa uu ku jiraa, malakuutu kulli shay, ay milku kulli shay, shay kasta lahaanshihiisu, shay kasta yaa iska leh. Wa huwa isagu yujiiru, cid magangeliya, walaa yujaaru caleyh, cidduu isagu doono inuu halaaga ama u ciqaabana cidina aanay ka magangelin karin, cid ilaahay ka celin karta oo ka magangelin kartaa ma jirto. In kuntum taclamuuna, dad garanaysaan. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan: lilaahi, arrinkaasi ilaahay buu u sugnaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa: fa annaa tusxaruun, ay fa annaa tusrafuuna can ilxaq, xaggeebaa xaqa laydinka leexinaya, ee ilaa ayna tusrafuun can ilxaq? Soo idinkan daliilkiiba haya oo ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, maxaa u daliila? Rabbinimadiisa. Kownuhu rabban daliilun cala annahu yastaxiqu alcibaadata waxdahu.
Marka daliilkiina waad garanaysaan oo rabbinimadii Ilahay waad garanaysaan oo waanad qirsantihin. Madluulkii oo ah inuu cibaadada kelidii xaq u leeyahayna garan maysaan, kuna dhaqmi maysaan. Wagayra dalikana akhri, kuwa aan ahayna min alaayaati ah. Marka aayaadkan waxaa ku sugan maslakun min masaalik alqur'aan, waddo ka mida waddooyinka qur'aanka lagu yaqaan fii taqriiri tawxiidi alcibaada, inuu qur'aanku sugayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaq u leeyahay in cibaadada loo gooni yeelo. Maslagaas waa maxay? Wa huwa alistidlaalu birububiyati illaahi cala tawxiidi alcibaada aw cala tawxiidihi fi lcibaada. Waa in Ilaahay rabbinimadiisa loo daliishado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaq u leeyahay in kelidii la caabudo. Aad bay arrintaasi qur'aanka ugu soo noqnoqotay. Min baab alilzaamna way tahay oo qofka Ilaahay rabbinimadiisa qirsan baa lagu ilzaaminaya oo la leeyahay arrintaasi waa kugu dhegantao meel aad uga baxdaa ma jirto. Oo alrabu huwa almacbuud, rabbinima cibaado lagu mutaystaa, cid aan rabbi ahayni macbuud xaqa ma noqon karto. Marka mar haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u ogoshahay rabbinimo, dee cibaadadana u gooni yeel. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, waa Ilaahay rabbinimadiisi, waa afcaashiisi uu la gaarka ahaa. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalika min shay, kuwanaad Ilaahay u shariik yeelaysaan mid intaas sameeya miyuu ku jiraa? Dee maya bay odhanayeen. Subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa ka nasahanya, waa ka hufaya waxaa ay u shariik yeelayaan. Marka waa darsigii shalayna waynu ku sheegnay, man ictarafa biana Allaha huwa arabu waxdahu lazimahu alictiraaf biannahu huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada. Qofka qira Ilaahay inuu kelidii rabbi yahay, waxaa laazim ku noqonaysa caqlan wa sharcan inuu qiro Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Halka wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacala, wuxuu ku sheegay sabca muqadimaat rataba calayha natiija cadiima. Toddoba muqadimo ayuu sheegay, kadibna natiija ayuu ka ratibay toddobadaa muqadimo. Wuxuu yidhi: idaa taxaqaqta, markaad xaqiiqsato, annahum iyagu mushrikiintu muqiruuna kuwa qirsan inay ahaayeen bi hada arrinkaa, ay birububiyat illah, Ilahay rabbinimadiisa inay qirsanaayeen. Waa muqadimadii koowaad taas. Idaa taxaqaqta annahum muqiruuna bihada, ataxaquq biana almushrikiin muqiruuna birububiyat illah, taa muqadimada koowaad, inaad yaqiinsato mushrikiintu rabbinimada ilahay inay qirsanaayeen. Muqadimada labaad, wa annahu arrinku inuu yahay, ama wa annahu arrinkaasi iqraarkaasi Ilahay rabbinimadiisa ay qirsanaayeen lam yudkhilhum inaanu gelin fi tawxiid. Tawxiidka ashan ku jirta waa cahdiya oo waa tawxiidkii machuudka ah, waa tawxiid alcibaada. Oo Ilaahay rabbinimadiisa inay qirsanaayeen may gelin inay Ilaahay cibaadada inuu la gaar yahay qiraan, bimacnaa kamay dhalan weeye. Alladii tawxiidkaasoo dacaahum uu yeedhay ilayhi isaga ugu dacaahum iyaga ugu yeedhay ileyhi isaga rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Muqadimada labaadna waa taa, iqraaruhum birububiya inaanu ka dhigin muwaxidiina fi lcibaada. Talaasum labadaa kama dhexeeyo xagga wujuudka. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay muqiru birububiyat illah hayru muwaxidin lilahi fi lcibaada, waana sida mushrikiintu ahay, mid rabbinimada Ilahay qirsan, cibaadadana Ilahay subxana wa tacaala aanu gooni yeelahayn. Laakiin hal kaana iqraaruhu birububiyat illahi iqraaran kaamilan, iqraar dhamaystiran miyuu ahaa? La, iqraar dhamaystiran mu ahay. Law kamula iqraaruhum birububiyat illahi lawaxadu llaha fi lcibaada. Haddii ay dhamaystirmi lahaa qirista ay qirsan yihiin rabbinimada Ilaahay, Ilahay subxana wa tacaala cibaadada waa u gooni yeeli lahaayeen. Walihada buu dhaha sheikhu lmusanif raximah llah: waama tawxiid rububiyati fahuwa alaslu. Tawxiid rububiya isagaa asalka ah, oo dee Ilaahay subxana wa tacaala inuu cibaadada la gaar yahay maxay farac ka tahay? Inuu kelidii rabbi yahay. Alrabu huwa almacbuud, haylaabin qaacidadaas halaatat usuulka aynu ku soo aragnay. Walaa yaqlatu fi lilaahiyati ila man lam yuctihi xaqahu. Waxaa qadiyadda cibaadada ku khaldamo uun midaan rububiyada xaqeeda aan siin. Muqadimada saddexaad oo carafta aad garato ana tawxiida, tawxiidka alladii tawxiidkaasoo jaxaduuhu ay diideen, huwa isagu tawxiid alcibaada inuu yahay, alladii tawxiid alcibaadadaasoo yusamiya ay ku magacaabaan almushrikuuna kuwa shirkiga sameeya fii zamaanina waqtigeennan alictiqaada ay ku magacaabaan. Waa muqadimadii maxay? Muqadimadii saddexaad weeye. Oo mushrikiintu tawxiidka ay diideen waa kee? Tawxiid ullaahi fi rububiya ba maya, tawxiiduhu bilcibaada kaasay diideen. Ilaa jacala alaalihata ee almacbuudaat ilahan waaxida, marnaba may odhan ajacala alarbaaba rabban waaxidan may odhan.
Ma kuwii la caabudayay uu mid qura ka dhigay bay yidhaahdeen. Ayib, mushrikiinta zamankeena joogaa ictiqaad bay ku magacaabaan buuri, tawxiid alcibaada ictiqaad bay ku magacaabaan. Marka hadalkaa musanifku laba tafsiir buu yeelan karaa. Tafsiirka koowaad wuxuu yahay in la yidhaha yusamuuna tawxiid aluluhiyati bilictiqaad, tawxiid aluluhiya ictiqaad ku magacaabaano, bimacnaa qofku idaa waxada allaha aw ida ictaqada ana allaha huwa alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit, ida ictaqada rububiyat allah inuu muwaxid yahay ayay ku magacaabaan. Bimacnaa tawxiid alcibaadiya maxay ka dhigeen? Alictiqaad birububiyat illah. Waxakamuu liman ictaqada rububiyat Allahi bitawxiid. Qof kastoo ilahay rabbinimadiisa qirsan maxay u xukumeen? Tawxiid bay uxukumeen, waa muwaxid bay yidhaahdeen. Marka macnuhu waxa weeye tawxiid alcibaadaha tafsiirkiisiibaa ka khaldamay mushrikiinta zamaankeenna, oo markay tawxiid alcibaada macnaynayaan ay fasirayaan rububiyatullahi bay ku fasiraan. Walihaada qof kastoo rububiyat illaahi ogol waxay ka dhigaan muwaxid fi lcibaada ayay ka dhigaan. Waxaa kaloo la yidhi maya, wuxuu u jeedaa tawxiid alcibaada mushrikiinta zamaankana waxay ku magacaabaan ictiqaad bay ku magacaabaan, magaca ictiqaad bay u yaqaaneen, yacanaa in ciddaa wax laga aamino, fulaan muctaqadun fiihi bay idhahdaan, hebel manaa waa mid la aaminsan yahay bay idhahdaan, oo bimacnaa sir lahoo weliyahoo waxaasay ku magacaabaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna allaha subxaanahu, ilaahay subxana wa tacaala kuwo barya leylan habeen iyo wanahaaran maalinba. Uma minhum waxaa ka mid ahaa man yadcuu mid barya almalaa'ikata liajli salaaxihim wanaagooda awgeed iyo qurbihim dhowaanshahooda awgeed min Allahi ilahay ay u dhow yihiin, liyashfacuu lahu baanu u baryey sia ilahay uga shafeeco qaadaan. Aw yadcuu ama waxay baryeen rajulan nin saalixan wanaagsan, mithla Laat, sida ninkii Laata la odhan jiray ee xujaajta bashada ama basada u qooshi jiray, ama mithla Laat sida jumhuurtu akhriyeen bitakfiif, taada in la takfiifiyo oo yahay yani magac sanamka ay u bixiyeen oo min alilaah ay ka soo qaadeen. Aw nebiyan bay beryi jireen mithla Ciisa, sida Ciisa oo kale. Marka halkana wuxuu ku tilmaamay qaacidadii alqawaacid arbaca aynu ku soo aragnay oo ah tanawucu macbuudaat almushrikiin. Mushrikiintu waxyaabay caabudayeen waxyaaba kala duwan bay ahayd, oo minhum man yacbud shamsa, minhum man yacbud alqamar, minhum man yacbud alshajar, minhum man yacbud alxajar, minhum man yacbudu almalaa'ika, minhum man yacbudu alambiya wasaalixiin. Walam yufariqhum rasuul llah, rasuulkuna alayh salatu wasalaam axkaam kala duwan uma yeelin, bal qaatalahum jamiican, dhammaantoodba uu la dagaalamay. Markaynu halkaa marayna waxaynu nidhi ashirku muxaramun lidaatihi qabiixun binafsihi, shirkigu sidiisuu xaaraan u yahay, sidiisaanuu foolxumo u yahay, biqadi nadri can ilmushraki bihi, iyadoon laba eegin cidda ilahay loo shariik yeelay, sawaء kana almushraku bihi mucadaman lahu manzila cinda allah aw gayra mucadam laysa lahu manzila cinda allah, shirku muxaram. Cidda ilahay loo shariik yeelaya waa isku mid, inay tahay cid ilaahay uu weyneeyo ilahay agtiisa mansilo ku leh iyo inay tahay cid aan sifadaa lahayn. Shirkigu sidiisuu xaaraam yihi oo ilaahay subxana wa tacaala cid lala wadaajin kara ayaan jirinba, mucadam iyo hayr mucadam. Hada malak nebi mursala iyo malak muqarab oo ku celceliye musanifku, usulu halaata baynu ku soo aragnay, darsigii shalayna way ku jirtay. Marka ma jiro makhluuq mudan in ilaahay subxana wa tacaala lala simo ama ilaahay wax lala wadaajiyo, inkastoo derajadiisu tahay. Makhluuqaadku waxay ka siman yihiin in xaq ilaahay uu leeyahay aan la siin karin, wax ilaahay uu la gaar yahayna iyaga aan loo leexin karin. Way ka siman yihiin, iyaga waa kala derajo sarreeyaan. Waxaynu malaku Jibriil iyo dhagaxu waxay ka siman yihiin labaduba inay makhluuq yihiin oon la caabudi karin, laakiin de way kala derajo sarreeyaan. Hada malak muqarab wa hada xajar, laakiin kala sarrayntoodaasi keensan mayso in xaqi ilaahay la siiyo, midna xaqa ilaahay kuma mutaysan karo. Marka qaacidadii buu halkan ku tilmaamay. Waxaa kaluu tilmaamay masaladii ahayd mushrikiintu hadday ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen maxay u caabudayeen cid aan ilaahay ahayn? Lialabi alqurbati washafaaca ayay u caabudayeen. Macbuudaadkooduna saasay u kala duwanaayeen. Dhammaantoodna maxaa lagu xukumay? Inay mushrikiin waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Taas shirkiga oo dhan baa la diidan yahay. Waayahay, muqadimadii afraad baalan ku sheegay, wuxuu yihi wacarafta aad garato ana rasuula Allahi sala alla alay slam rasuulka ilahi qaatalahum inuu la dagaalamay calaa hada shirki inuu kula dagaalamay, wadacaahum uu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati lilah, cibaadada in ilahay u gaar yeelaan, kama qaala tacala sida ilaahay yidhi walaa tadcuu ha caabudina maca allah ilahay la jirkiisa axadan axadna ha caabudina. Macnaheedu waa maxay? Laa tacbuduu ila allah, ilahay buu cid kale ha caabudina. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Walyahuud wanasaara kaniisadahooda iyo macaabidooda intay galaan bay shirka ku samayn jireen.
Marka ummaddan maxaa la amray? Sidoodoo kale ha yeelina oo meelaha cibaadada Ilaahay cid aanayna ku caabudina, suu yihi Qataada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lahu Ilaahay waxaa u sugan dacwat lxaq, yeedhmada xaqa ah oo ah tawxiidka. Yeedhmada xaqi waa tawxiid, sa Cali bin Abi Taalib uu yidhi, Ibnu Jariir uu tafsiirkiisa kaga wariyey. Waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni ilaahay sokadi laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum iyaga bishayin ay fii shayin, shaynaba wax weynoo ay weydiisteen iyo wax yartoona ugama jawaabayaan, awooddeeda ayaanay lahayn. Marka muqadimadana waa maxay? Mushrikiintu waxyaabay caabudayeen way kala duwanaayeen, nebiguna xukum qura ayuu siiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa shirki oo dhami inuu isku xukum yahay, oon la odhanahayn haddii dhagaxa la baryo waa shirki oo waa gaalnimo, haddii malaa'igta la baryo ama nebiyada ama awliyada iyo saalixiintana waa sax. Ma jirto. Shirkigu waa xaqii ilah oo cid kale la siiyey, xaqa ilaahayna cid kale lama siin karo, ciddaas ciddii doonaysaba ha noqotay. Wataxaqaqta waad xaqiiqsato, waa muqadimadii shanaad, ana rasuula Allahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi qaatalahum inuu la dagaalamay. Muxuu la dagaalamay? Liyakuuna ducaa, si ay cibaadadu u noqoto kulluhu dhammaantii lilah. Oo nebigu muxuu la dagaalamayey? Ma inuu xukumo? May, inay cibaado o dhan ilaahay loo gaar yeelo. Liyakuuna si ay u noqoto adducaau baryadu kullu dhammaantii lilah, ilahay mid u sugan. Wanadru nadarkuna kullu dhammaantii lilahi, ilahay mid u sugan. Wadabxu gowrucuna kullu dhammaantii lilahi, ilahay mid u sugan. Walistiqaathatu gurmad dalabkuna kulluhaa dhammaanteed billaahi, ilahay un mid lagu gurmad dalbo. Wa jamiicu anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadoo dhamina kulluhaa dhammaanteed lilaahi, ilahay mid u sugan si ay u ahaato. Cibaadooyinkiibuu markaa tusaalay. Nebigu muxuu ula dagaalamayey? Litakuuna alcibaadatu khaalisa lilah ayuu ula dagaalamayey. Marka cibaadaadkiibuu tusaale ka bixiyey, ducadu ku bilaabay. Ducada sababta ku bilaabay, had jeer sheekhu cibaadaadka ilaahay loo gaar yeelayo cid kale haddii loo leexiyana ay shirki noqonayso, markuu ka hadlayo ducada kamaba tagaba uu sheegaa, tusaalu ka dhigaa, waayo waa min ajali aacaat wa afdal alcibaadaat wey. Ducada cibaadooyin fara badan baa ku dhex jira. Ducaau gayr illaahina waa akharu shirki lmushrikiin buu ahaa, shirkigii mushrikiintu ay ku dhaceen u badnaa buu ahaa. Oo acdam masala khaalafa rasuul llahi fiiha almushrikiin waa masalatu adducaa. Masalada ugu weyn ee rasuulku mushrikiinta uu ku khilaafay waxay ahayd masalada ducada. Aqlabu shirki alawaliinna muxuu ahaa? Fi ducaa. Kuwa hore shirkigooda badankiisu muxuu dhacayay? Ducaa buu dhacayay. Akharu shirkin dukira fi lqur'aanna waa maxay? Waa shirku fi ducaa. Shirkiga sheegistiisu ay ugu badan tahay fi lqur'aan alkariim waa kay? Waa shirku fi ducaa. Walihada buu yidhi Sheekh Xamed ibnu Naasir: lanaclamu nooca min anwaaci alkufri waalriddati warada fiihi min annusuusi mithlu ma warada fi ducaai gayr illahi binnahyi canhu waltaxdiiri min ficlihi walwaciidi caleyh. Ma ogin buu uhi nooc ka mida noocyada kufriga iyo riddada oo nusuusta nusuusi ku soo aroortay oo la mida ducaau gayr illah. Marka ducaa imise qaybood bay u qaybsantaa sharcan? Ducaa horeynu u soo baranaye, ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada. Ducaau cibaada waa maxay? Imtithaalu khitaab sharci almuqtarin bilxubi waalkhuduuc, waa hadalka shaarica in loo hogaansamo, macnaa amarki ilahay in la qaato, wixii ilahay diidanay laga tago, taasoo ay la socoto jacayl iyo weyneyn. Waxaa kaloo la odhan karaa waa taacat llah almaqruunatu bilxubi waalkhuduuc, waa adeecista ilahay la adeeco, xub iyo khuduucu la soco. Ducaa lmasalana waa maxay? Alab alcabdi min rabbi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu aw dafca maa yaduruhu wa rafcahu. Addoonku inuu rabbi weydiisto wax anfaca inuu ilaahay siiyo, hore hadduu haystayna inuu u daa'imo, ama ilaahay inuu weydiisto waxa dhibaya ilahay inuu ka difaaco ee aan kuba dhicin, ka ku dhacayna ilahay inuu ka kor yeelo. Marka ducaau lcibaada iyadu waa khaasa billah jumlatan wa tafsiilan, wa jacaluha ligayr illahi shirkun akbaru, shirki weyn min gayri istinaa, iyadoo waxbaa laga soo reebin. Ducaau lmasala ka warrama, mata yajuus ducaau lmakhluuq? Haye, ida kaana almas-uulu, haye, ida kaana almas-uulu xayan xaadiran qaadiran, soo ma? Saddexdaas sifo kii laga hela waxa la weydiisan karaa. Hadduu yahay mid nool, mid dhintay haddii la baryo waa shirki. Jooga, mid maqan haddii la baryo oo u maqan xaqiiqatan iyo xukmanba waa shirki. Qaadir waa inuu waxaan la weydiisanay waa inuu wax makhluuqaadku ay karaan, oo wax ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin haddii makhluuq la weydiistay, iyaduna waa maxay? Iyaduna waa shirki weeye. Waa yahay nadarka isnaalan ku sheegay, wanadru kulluhu lilah. Nadarku waa iijaab alcabdi calaa nafsihi maa lam yajib Biasli sharc soo saamu ahayn. Waxaa kaloo la yihi iijaabu lficli mashruuc calaa nafs, iijaabu lficl, ficil in la waajibiyo, ficilka almashruuci ahaa mid la sharciyey, calaa nafsi lagu waajibiyo, bilqowle loogu waajibiyo, tacdiiman lilahi tacaala, isaguna waa cibaado. Nadarku inuu cibaadaya maxaa u daliila? Haye, say daliil ugu tayuufuuna binadri, inay nadar galaan. Haye, hanaa llahi cala almuufiina binadr, ammaanta ilahay u ammaanay kuwa nadarka oofiya. Marka ma annadru ayaa cibaada mise alwafaa binadr? Alwafaa binadri baa cibaada ida kaana taacatan. In la nadraaseeda cibaado uma aha, bal nebiguu nahiyeyba taas. Nebigu wuxuu nahaa can inadr wa qaala inahu laa ya'ti bishay, inama yustakhraju bihi min albakhiil, sa Muslim uu saxiixiisa ku wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Marka ahna allahu cala almuufiina binadr wa hanaau llahi cala alfaacil daliilu cala ana ficlahu cibaada. Ammaanta ilahay faacilka u ammaanaa maxay daliil u tahay? Ficilkiisu inuu yahay cibaade inuu yahay. Walihada annadru ligayr illahi waa shirk, kanadri lilawliya oo kale. Ayib, waadabxu kulluhu lilah. Adabxu luqatan muxuu ahaa? Ashaqu, soo maha? Jeexista kitaab tawxiidkaynu ku soo macnayna. Ayib, sharcan maxaa dabxi la idhahdaa? Sharcan ma huwa dabxu sharcan? Haye, izhaaqu ruuxi alxayawaan ya biiraaqati damihi. Ayib, waa wax naf le in nafta laga jaro, nafta lagaga jaro in dhiiggiisi la daadiyey, izhaaqu ruux biiraaqati dam cala wajhi makhsuus. Ayib, aldabxu ligayr illaahi, adabxu mataa yakunu cibaada? Dabxigu goormuu cibaadaye? Haye, idaa dabaxa lilah. Horta cibaada lilah iyo cibaada ligayr illahi ba uu soo gelayay su-aashayde. Addabxu mataa yakunu cibaadatan? Goormuu cibaadaye? Cidda loo gowrace la caabudayo. Marka lilahi dun ka saar, ida kaana tacdiiman wa taqaruban. Marka ida dabaxa lilahi tacdiiman wa taqaruban waa cibaado, ida dabaxa ligayr illahi tacdiiman wa taqaruban waa maxay? Waa cibaado dee ciddaa la caabuday, oo cibaado cidaan ilahay la caabudayna waa maxay? Waa shirk. Laakiin hadduu dee ujeedo kale qofku tacdiim iyo taqarub hadduu dabxigu ka mariyay, cibaado maahaba. Walistigaahatu kuluha billah. Ma hiya alistigaatha luqatan? Maxaa istigaatha la idhahdaa? Haye, talabu lgawth ee annusra, inuu gargaar dalbo. Sharcanna istigaahada waa maxay baynu ihi? Kamay fogeyn macnaha lugawiga. Haye, talabu lgawthi min Allah, talabu isaalati shiddati min Allah. Si kale ayaynu macnayno, maxaynu nihi maxay ku kala duwan yihiin adducaa iyo alistigaatha? Duruusteenna horeyn muraajacaysanayna. Ma alfarqu bayna adducaa walistigaatha? Fadl. Adducaa acamu min alistigaahati. Xaalad kasta oo qofku uu ku jiro baryadiisa ducaa baa la idhahdaa, waa ducaa masala. Istigaahana waa ducada xaaladee lagu ducaysto? Haye, xaalat lkarbi. Idan alistigaahatu waa maxay? Ducaau lmakruub, ducaau almakruub, qofka dhibaataysan ducadiisa iyo baryadiisa weeye. Nacam. Wa jamiicu anwaaci alcibaadati kuluha lilah. Ayna marat calayna hadihi lmas'ala? Masaladaas xaggee nagu soo martay? Adigu haddaad jawaabtay, nin kalaan rabaaye. Sheekh, maxaa kugu dhacay? Haye, masaladaas xaggee nagu soo martay? Talow fadal. Halaatat usul, usuulka soo ma ay nagu soo martay. Ma daliil cala ana jamiica anwaci alcibaada lilah? Maxaa u daliila? Haye, falaa tadcu maca Allahi axada. Haye, facbud illaha mukhlisa lahu ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Amara an laa tacbuduu ila iyaahu waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Laa ilaha ila ana facbuduun. Qur-aanka ya lahu dacwat lxaq. Manaa aayadaha tawxiidka ugu yaraa hadaad xataa qur-aanka xifdisanayn, aayadaha tawxiidka waanaad xifdisanaato. Waa silaaxuka fi ljihaad aayaat tawxiid. Jihaadkaad u gelayso kasrul awthaankii aynu darsigii shalay kaga hadlaynay waa hubka aad jihaadkaa ku gelayso. Ayib, wa carafta waa muqadimadii waxa weeyaan lixaad. Od garataana iqraarahum, qiristooda bitawxiid rububiya ay qireen, lam yudkhulhum inaanu gelin fi lislaam, oo inay ilahay rabbinimadiisii qireen oo qura muslimiin kumay noqon, xataa yudiifa ila dalika aliqraar biuluhiyat illah. Wa ana qasdahum waa muqadimadii toddoba, ana qasdahum qasdigoodii almalaa'ikata ay u qasdiyeen iyo walambiyaa iyo walawliyaa, yuriiduuna iyagoo doonaya shafaacatahum, shafaacadooda, wataqaruba ila Allah, iyo ilahay inay ugu dhowaadaan bidalika arrinkaa, huwa isagoo aladii kiweena xalla xalaaliya dimaa'ahum, dhiigoodi iyo amwaalahum. Hadihi qawiya jiddan, u fiirso. Malaa'ig oo ah addoome ilaahay oo mucadamiin oo ilahay agtiisa mansilo kule, iyo ambiye iyo awliyo, Ayay cibaadaad u leexiyeen. Qasdigooduna muxuu ahaa inay u shafeeco qaadaan iyo ilahay inay ugu dhawaadaan. Xagga ilahay unbaabay u socdeenba, meeshay mareen baa khaldane. Miyaa loo cudur daaray oo la yihi kaanuu yatawasaluuna ila Allahi bisaalixiina min almalaa'ikati walambiya walawliya? May, shirkigu qiil ma leh. Anigu inuu i abuuray ma aaminsani, iyo inuu arsaaqiyo, inuu wax tariyo, inuu wax nooliyo, inuu wax dilo. Haddaba maxaad u baryaysaa? Waan ku tawasulayaa, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Taasi shirkiga qiil u noqon mayso. Kuwaasi iyagoo qirsanaa Ilaahay rabbinimadiisa oo shirkigana sababtay u sameynayaan ahayd alab alqurbi iyo alab shafaaca, taasi waxba umay tarin. Waa lala dagaalamay, dhiigoodiina xalaalo. Marka mushrikiinta zamankeenan jooga qiil u noqon maysa awliyada waxaan ugu gowracaya tacdiim wa taqaruban, waxaan u baryaya, waxaan ugu nadaraya inay Ilahay i dhaweeyaan, inay shafeeco qaadaan. War Abujahal iyo Abulahab bay hortaa qiil u noqon weyday taas oo laga yeeli waaye. In Allah laa yahdi man huwa kaafirun man huwa kaadibun kafaar. Been baa lagu sifeeyey, la yihi been baad sheegaysaan, kufrina waa lagu sifeeyey. Marka waa kuwa toddobadii muqadimo, natiijadii waa tan. Carafta waxaad garan markaad intaa garato, xiina idin markaa waxaad garan altawxiida baad garan, tawxiidkii macnihiisaad garan iyo xaqiiqadiisa, alladii tawxiidkaasoo dacat ilayhi rusul, rususha ay ku baaqeen, xaqiiqadiisaad garan doontaa markaad intaaba soo garato. Oo abaa ay diideen can iliqraari bihi qiristiisa almushrikuuna, mushrikiintu ay diideen. Wa hada tawxiidu tawxiidkani huwa isagu macnaa qawlika laa ilaha ila Allah, qowlkaaga laa ilaha aad tidhaahdo macnihiisa weeye. Markaa eeg, markaad garato mushrikiintu inay rabbinimada Ilaahay qirsanaayeen, in mushkiladoodu ay ku saabsanayd cibaadada Ilahay inaynay u gooni yeelin, inay ambiye iyo saalixiin iyo malaa'ig iyo u qastinayeen, in waxay doonayeen uu ahaa qurbo iyo shafaaco, qiristay qireen Ilaahay rabbinimadiisu inaanay muslimiin ku noqon, dhiigoodii mid ilaashan inaanu ku noqon, waxaaso dhan markaad garato waxaad garanaysaa tawxiidka machuudka ah ee fii khitaabi sharci kusoo aroora adee jeeraa laga hadlaya kow yahay iyo inuu yahay Ilaahay subxana wa tacaala in cibaadada loo gaar yeelo. Tawxiidkaasina waa macnaha ay tusisay laa ilaha ila Allah. Oo laa ilaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda xaqun ila Allah. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yihi laa ilaha ila Allah waa laa macbuuda tanbagii aw tasluxu lahu aluluuhiyatu wayajuusu laka walilkhalqi cibaadatuhu ila Allah. Yacnaa mid macbuuda oy kuu bannaan tahay, kuu habboon tahay inaad ilaah ka dhigato oo adiga iyo khalqigu inaad caabudaan ay idiin bannaan tahay ma jiro Allah mooyaane. Albuqaacina muxuu yidhi laa ilaha ila Allah ay intifaaan cadiiman an yakuuna macbuudan bixaqin gayr ilmaliki alacdam. Waa diidmo weyn oo la diidayo macbuud xaqi inuu jiro oo Allaha boqorkee weyn aan ahayni. Marka qur-aankaana tusiyey taas, dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min diin huwa albatil. Faina alilaha ilaahu cindahu mushrikiinta agtooda huwa isagoo alladii kii weeye yuqsadu loo qasdiyo liajli hadi alumuur, arrimaan awgeed, arrimee shafaacadaya iyo qurbada awgeed loogu qasdiyo. Mushrikiintu maxay ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, aalihadana sheegayaan waayo yay aaliha u yaqaaneen ka loola qasdiyo arrin cibaada iyadoo la doonayo inuu shafeeco qaado iyo in uu Ilaahay u dhoweeyo qofka saa samaynaya, kaase ilaah u yaqaaneen. Marka iyaga xagga macna ilaah marka la eego, ilaah macnaha u yaqaanin marka la eego, iyaga ka saxsanaa mushrikiinta zamaankan. Mushrikiinta zamaankan haddaad tiraa bal ilaah fasir, ilaahu dee waa ka abuuray makhluuqaadkan, waa kale, waa ka maamula, waa ka wax nooleeya, waa ka wax dila, waa ka wax arsaaqa, halkaasay la marayaan oo ilaahba bimacnaa rabbi bay ku macnaynayaan. Lakiin mushrikiinta hore haddii la ilaah yaad uga jeedaan, dee ilah waxaan uga jeednaa kanaanu baryayno, kanaan u gowracayno, kanaan u nadrayno si uu Ilaahay noogu dhaweeyo ama Ilahay nooga shafeeco qaado. Kuwan haddii la yidhaahdo kuwan aad baryaysaan, aad u gowracaysaan, aad u nadraysaan, ilaah baad ka dhigateen, waabay ku dilayaanba. Haddaba wixii ay sameynayeenna macnaheedu waa inay ilaah ka dhigteen. Marka macna ilaah mushrikiintii hore Abujahl iyo Abulahab iyo mushrikiinta zamaankan, mushrikiintii hore ku saxsanaa waa kuwa le ajacala alaaliha ay almacbuudaat ilaahan ay macbuudan waaxidan. Ayib, sawaan wax isku mida kaana ahaya malakan, oo malaga haddii la baryo si uu u shafeeco qaado ama Ilaahay qofka uu ugu dhoweeyo, ilaah in laga dhigtay ama magaca ilaah inuu mudan yahay oo lagu magacaabi kara mushrikiintii hore aaminsanaayeen. Mar haddaad baridayba, mar haddaad u gowracdayba, mar haddaad u nadartayba inaad ilah ka dhigatay aaminsanaayeen. Aw nebiyan ha ahaado, aw weliyan ha ahaado, aw shajaratan geed ha ahaado, aw qabran ha ahaado, aw jiniyan ha ahaado. Lam yuriiduu umay jeedin kuwaa hore ana alilaha ilah huwa alkhaaliqu raasiqu lmudabiru inuu yihi. Oo markay leeyihin ajacala alaalihata ilahan waaxidan, macnuhuma waxa weeye Ma khaaliqiibuu mid qura ka dhigay? Saamiye hadalkooda macnihiisu may, iyagaaba khaaliqa mid qura ka dhigayo. Fasayaquuluuna Allah. Marka waa mushrikiinta hore alrabu iyo alilaah uu u kala socnaa, macnaha uu labadaa magacay kala tusin way kala garanayeen, oo alrabu inuu yahay alkhaaliq, almaalik, almudabir, almuxyi, almumiit, alraasiq way garanayeen, ilahay baanay ku gaar yeelayn. Alilahna macnihiisu inuu yahay almacbuud ayay kala garanayeen. Laakiin kuwan dambe way iskaga qasmeen oo qofka ilaahay rabbinimo u ogol inuu macbuudnimo kelidii u ogol yahay bay ka dhigayaan. Wahada hayru saxiix, talaasum kama dhexeeyo. Qofku haddii ilaahay cidaanayn uu baryo, u nadro, oo waxa weeyaan uu u gowraco isagoo leh ilaahay baan ugu tawasuliyaan ugu dhowaanaya ama shafaacadoodaan doonaya, ilaah inuu ka dhigtay kuwan dambe ma ogola. Waxay leeyihin may, ilaah kamuu dhigan. Goorma waaye ilaahu ka dhigtay? Markuu dhaa wuu abuuray. Marka macnaha uu qur-aanku rabbi iyo ilaah u sheegay waxa waafaqsan macnaha ay mushrikiintu u sheegayeen. Mushrikiintu waanay ku camalfalayn, laakiin macnaha ay mushrikiinta zamaankan iyo mutaakhiriintoodu ay u sheegayaan ma waafaqsana. Lam yuriiduu lamay jeedin ilaaha ana alilaha ilah huwa alkhaaliqu inuu yahay alraasiqu almudabiru, fainahum yaclamuun waxay garanayaan ana dalika arrinkaasi, arrinkee khalqiga iyo arsaaqista iyo xukumistu, lilahi inuu ilahay usugnaaday waxdahu, kama qadamtu laka, sadee aayadaa ku aragteen waa iska caddi taas. Wainamaa yacnuuna bililah, ilah waxay ula jeedeen maa yacni waxay ula jeedaan almushrikuuna mushrikiintu fii zamaanina waktigeenan bilafdi sayid. La soco, mushrikiintii hore ilaah markanay leeyihiin ereygaa ilaah maxay uga jeedeen? Ayaa ka jawaabaya? Yay ilaah u yaqaaneen? Fadal. Yacnaa mid kasta oo la baryo, loo gowraco, loo nadro, iyadoo ujeeddadu tahay inuu ilaahay ku gaadhsiiyo, kuu dhoweeyo ama kaaga shafeeco qaado, ayay ilaah u yaqaaneen. Intaa ma fahamteen? Ya mise ilaah waxay u yaqaaneen ka wax abuure ee arsaaqe ee maamule ee nooleeye dila, markaase ilah u yaqaaneen? May. Maxaa u daliila? Ajacala alaalihata ilaah waaxida. In macbuudaadka mid qura laga dhiga way diidanaayeen, laakiin khaaliqa iyo rabbiga mid qura in laga dhiga may diidanaayeen? May diidanayn, way ogolaayeen. Fasayaquuluuna Allah falaa tattaquun. Mushrikiinta zamaankeennan joogaa ka cibaadaadka ay u leexinayaan magaceeba u yaqaanin? Ilah miyay u yaqaanin? Oo wadaadkaa beri hore dhintay ee qabrigiisa ay ku dawaafayaan ee u gowracayaan tacdiiman wa taqaruban, ay baryayaan ee caruur iyo cuud iyo caafimaad ba weydiisanayaan, magaca ilaah miyay u yaqaanin mushrikiinta zamaankeennan? Ma yaqaanaan. Magaceeba u yaqaanin? Meel wadamadaa kala duduwan sheekha waktigiisa iyo meesha ku noolaa magaca sayid bay u yaqaaneen. Innagana meelaha qaarkood saaxibu sir ay dhahaan, innagana weli weliba halka ilaah ka odhan lahaa inu ba dhahan maxay? Weli. Bimacnaa weligu waa kee? Waa kala baryi karo, loo gowrici karo, loo nadri karo, addoomaha wax tari kara, ka ilaahay loogu dhawaaday loo sii maro, ka shafeecadiisa la doonayo. Halkii markaa mushrikiintu ka ay ilaah uga yaqaaneen, kuwa waktiganina kuwanay cibaadaadka u leexinayaan maxay u yaqaaneen? Weli iyo sayid iyo saaxibu sir iyo taas miyay xukumka wax ka bedelaysa? Nimankaas warkooda waabay caddaysteen, iyagu waxay idhahdeen mar haddaanu baryayno, u gowracayno, u nadrayno, yaanaan aaminsanaanba inuu rabbi yahay, waa ilaah dee. Waa ilah macnaheed waa de waa ma'luuh oo soo nagan cibaadadii isaga u samaynay. Oo maxaad ugu samayseen haddaanu rabbi idiin ahayn? Dee rabbigaanu doonay inoo dhowey, inooga shafeexo qaado. Qoladanina xaqiiqadii kuwa way ku waafaqeen oo cibaadadii waa kuwan weliga siinaya, laakiin magaciun bay ku khilaafeen oo kuwa hore bannaan bay istaageen oo warkooda way caddaysteen oo waxay idhahdeen mar haddaanu cibaadadii u leexinin waa ilah. Kuwana waxay iyagoo cibaadadii u leexinaya leeyiin may, ha odhanina ilaah baad ku sheegteen awliyada, ma gaalaanu annagu ay ku leeyihin, ilahay cid aan insaanu ilah ugu sheegnaa. Te soodigan ilaah ka dhigtay, ilaah macnaheedu waa maxay? Waa kala caabuday, soodigan caabudaya. May, annagu ilaah odhan mayno, maxaan odhanaya? Weli baan odhanayna, saaxibu sir baan odhanayna, sayid baan odhanayna. Hal hada yugayiru min alxukmi shay? Taas miyay xukumka wax ka bedelaysa? Oo la odhanayaa ka u gowraca, barya, u nadra, cibaadad kale u sameeya ee u bixiya ilaah waa mushrik. Ka barya, u gowraca, u nadra, cibaadaadka u sameeya ee laakiin ilaah aan ku odhane magacaasun ka ilaaliya ee weli iyo saaxibu sirya waxa u bixiyaa mushrik maha miyaa la odhanaya? Jirto. Magacu xaqiiqada waxa ka bedeli maayo. Waad cibaadadii baad u samaysay, ilaah baad ka dhigatay, aduu magaca doonaysa ula baxa. Cibaadadii baad u samaysay, mushrik baad tahay. Kuwaa horun baad isku xukumtay. Alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an. Magacyadu xaqiiqada waxa kama bedelaan, xaqiiqadu waa seedi wey. Faataahum waa u yimi annabiyu sala allah alay wasalam, nabiga ayaa u yimi, yadcuuhum isagoo ugu yeedhay ilaa kalimati tawxiid oo laa ilaha illa wahiya laa ilaha ila allah. Walmuraadu min hadihi alkalima, kelmaddan muraadka laga leeyahay macnaha weeye, waa macnaha Iyo muqtadaaha waxa ay keensanayso, ay tusinayso. Laa mujaradu lafdiha, in lagu dhawaaqo un lama doonayn. Ma nacasiyay ahaayeen haddii kelmaddan ku dhawaaqisteeda in lagu badbaadayo oo muwaxidiin janno gala lagu noqonayo, iyagu way iskaga dhawaaqi lahaayeen. Laakiin maxay garanayeen? Laa ilaaha ila Allah macnaheeday garanayeen inuu yahay in ilaah qura la caabudo, cid kalena aan cibaado waxba laga siin. Sababta loo siinaya waxay doonaysa baa noqotay, taasay garanayeen. Walihaada maxay lahaayeen? Nebigu muxuu ku uhi? Quluu laa ilaha illa tuflixu. Iyaguna maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Laa ilaha illa inuu macnaheedu yahay jaclu laalihati ilaahan waaxidan ictiqaadan wa qawlan wa camalan, in macbuudaadka mid qura laga dhigo caqiide ahaan, qowl ahaan iyo camal ahaan, inuu macnaheedu sidaa bay garanayeen. Abu Taalib nin weyn oo reero dhan u taliya buu ahaayo, caqli iyo maskax ba Ilaahay siiyey. Markuu nebigu ku uri yaa camu qul laa ilaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, muxuu ku jawaabay? Huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Millatu Cabdilmuddalib iyo laa ilaha ila Allah did bay isku ahaayeen. Oo laa ilaha illa macnaheedu waa macbuud qura in la sugo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan. Millatu Cabdilmuddalibna waa in macbuudaad kale oo macbuudkaa xaqee weyn loo sii marayo la sugo. Walihaadaa buu diiday, atatruku millata Cabdilmuddalib bay ku lahaayeen. Maantana Cabdulmualibyo badan miladoodii ayay qaar moodayaan millatu Muxamed calayhi salatu wasalaam inay waafaqsantahay, iyagoo millatu Cabdilmuddalib haystay ismoodaya inay millatu Muxamed haystaan. Qaar fara badan laa ilaha illa afka ka leeyihiin, macnaheedii ma ictiqaadsana, ilahay cidaan in la baryi karo loo gawrici karay aaminsan yihin, macnaheediina kuma camal falaan. Oo kuwa ilaahay cid aan hayn baryayo, u gowracayo, u nadraye, cibaadaadka u samaynaya. Wax ma ka taraysaa? Waan ugu tawasulaynaa. Adeer, Abu Taalibba uu ugu tawasulaya baa la leeyahay, Abujahlba uu ugu tawasulaya, maxaad u kala duwantay? Isku mid baa ti. Marka laa ilaha illa lafdigeedoo qura ujeedadu maaha, axaadiis o dhamina sidaasay tusinaysa. Wani kitaab tawxiid axaadiis badan nagu soo martay, man qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbad min duuni illah. Laa ilaha illa qofka idhaao qura maaha, wakafara bima yucbad min duuni illah, waa inaad diiddo waxaan ilahay sukadii la caabudayo, wuxuu doonaya baa noqday. Man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Marka shuruud bay leedahay laa ilaha ila Allah, ilaa la helo qofkii ku dhawaaqay aanay kelideed anfacahayn.
Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.